Qoyska hooyo ka mid ahayd dadkii ku dhintay hoobiyaal shalay ku dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay la murugaysan yihiin xaaladda dhimashada hooyadood. Warbixintan waxaa ku eegeysa wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Salma Xaaji Xuseen.
Hooyaday maanta adduunka ma ku nool. Ilaah kuu naxariisto hooyo.
Waxaan ku suganahay gurigii ay degneyd Leyla Cabdulaahi Cali oo shalay ku geeriyootay hoobiyeyaasha shalay kusoo dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis, gobolka Banaadir.
Shalay gurigan waxa ay ka tagtay iyadoo nabad qabta, balse waxaa lagu soo celiyey iyadoo meyd ah. Allaha u naxariistee hooyo Leyla Cabdulaahi Cali waxa ay ka mid ahayd dadkii ku geeriyooday hoobiyaashii shalay Muqdisho kusoo dhacay xilli ay ku sugnayd guri ay tacsi taallay.
Waxa ayna la hadlay qaar ka mid ah ee waalidkeeda iyo ee caruurtii ay dhashay iyo qaraabada.
Gabartay gacan ka daranaa dishay, meel tacsiyay jirtay, hoobiyaa kusoo dhacay, iday u kaalmeeheysay iyaarkoo liyada lagu dilaa tacsiya jira, wiil mala duugin, ayaantay xagga jirtay. Markaas aa la yidhi gabartaa hoobiyaa ku dhacay, waa dhimatay, maskaxdan anaga go'day. Maxaa la dhahaaye, gacan ka daranaa dishay, ilaaha ujeedo iidan xalna qabrigeeda hooyatay, Allah u qaboojiyo.
Hoobiyihii shalay Shibis kusoo dhacayay iyadoo tacsi joogtay ku dhimatay. Hooyadii waxaa la lahaa Leelo Cabdulaahi Cali, inaa Ilaah u naxariisto. Afar cunugay ka tagtay, anaa ugu weyn, saddex gabar iyo hal wiil waaye. Qof la jecel yahay ahayd oo dadka dhan jecel yihiin oo sadaqo badan, sadaqadeeda Ilaah u anfaco.
Hooyaday oo kale wax ma dhaamin, hooyaday oo kale ahayd, dhib la'aan ay dhashay, ma fahamtay? Marka waxaa ummadda muslimiinta ka codsanayaa dhammaan inay igu soo duceeyaan hooyaday, ma fahamtay? Qof dadka dhan ay jecel yihiin ay ahayd, qof wanaagsan ay ahayd. Ilaah u naxariisto. Dhammaan muslimiinta waxaa ka codsanayaa inay igu soo duceeyaan inuu Ilaahay dhammaantood intii wax kusoo gaartay, inta dhaawacantay Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatana Ilaahay jannatul firdaws Ilaahay ka waraabiyo. Xil wanaagsan ay dhimatay oo aad iyo aad u wanaagsan, bil kheyr badan ay dhimatay, maalin jimce gurigeeda la geeyey.
Hooyaday aa jeclahay, waa iga dhimatay iyadoo wax galabsanayna hoobiyo kusoo dhacay, tacsiyo iska joogtay, daday u gargaaraysa, iyadoo meel iska taagan hoobiyo kusoo dhacay, gacanka xaq daranaa disho. Hooyaday maanta adduunka ma ku nool. Ilaah kuu naxariisto hooyo. Wax kala sheegi kara male walaahi. Ilaah u naxariisto. Gacanka xaq daranaa disho, waxay galabsata male moo, gacanka xaq daranaa disho. Waana ujeedii hoobiyaa lasoo tuuraa, dad badan oo baabi'iyey, dad badan oo ilinka keen, dad badan oo hooyo la'aanay, dad badan oo aaba la'aanay. Ilaahna ay qabta dadka hoobiyaa soo tuuraya.
Darisaan nahay, gabadheygoo kale ahayd, wax kasta waa ii qabahaysay, dadka waa u kaalmeehaysay, Ilaahay aa u kaalmeeyo. Shalay wax alla maqla anoo gurigeega jooga, ilmihii oo haya ay soo galeen oo ay Faaduma ay Leyla waa dhimatay, waxaasaana ku dhacay hoobiya. Allah u naxariisto, tacsiyeyna meesha u joogtay, qof fiican eed, Ilaahay qabrigeeda kheyr Allah ka sii, janna firdaws Allah ka waraabiyo.
Xamaada oo ah bajaajlihii qaadi jiray Leylo waxa uu la murugeysan yahay geerida Leylo uu saakay la kulmay.
Run ahaantii geeridan geeri xanuun badan waaye. Waa maaragtay sidaan ugu naxa geeridan, weligay geeri uguma naxin. Inay dhimatay ilaa hadeertaan waa kaslaha runtii, sababtoo anoo hadeertaan aan islahaay soo fiiri, shalay subaxaa igu dambeysay, haddana waxaa isdhahay maaragtay isku soo fiiri Aleelo. Wallaahi qof fiicanna eed runtii, qof aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah. Iyadoo kale habro iyadoo kale ma arkin aniga, qof oo kaftan lee ah oo maasha Allah kula kaftamayso oo maaragtay wax walba loola cuni karo waaye. Sawir iyo iimaan Allah naga siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto Aleelo, Allah ku naxariisto.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.